Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahay, waa idin salaamay meel kasta aad joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Saa ujeediin, maanta waxaa meesha miiska noo saaran, maqaayadda ay ka shidan tahay, waxaa waaye digaag la dubay oo si maasha Allah macaan garmash dhagagac dhehayso aan ku dhahay kaala arag ah aan suubsaneynaa. Saa ujeediinba, walaalahey, inta hore noola joogta soo dhawaada, inta nagu cusub hanaga iloobina like-ga, subscribe-ka, gambaleelka daarta. Waxaa idin leenahay gacmo furan, qalbi furan, cunto yaroo fudud, macaan, indhaha u roon, qalbigan u roon, insha Allah. Inta walaalahay waxaa ii yaalo chicken lugtii iyo cajirkii iswadato. Tan waa lugtii cududii, tanna cajirki waaye. Maasha Allah, waxaan rabnaa inaan, maasha Allah, qabo qabo waa jire, digaag yaroo bisbaas bisbaas kasoo dhadhamaayo inaan aan isku kululeyno, insha Allah. Marka walaalahay, qofkii aan rabin bisbaas, bisbaaska waa ka joogsan kartaa, insha Allah. Inta waxaa iigu jirto toonta shiidan, basasha shiidan, cayenne pepper, bisbaaska kulul waaye, liime iyo filfil oo qalalan, cusbadii iyo kabsar iyo kaamuun, xawaaji dhudhuub iyo xawaaji buurbuur oon aan isku soo shiitay. Inta waxaa iigu jiro season. Seasonkaasiita color uu leeyahay, dhadhan yarna wuu siinayaa, color quruxsan uu yeelaya. Waxa dhana isku walaaqaya, insha Allah, si yaroo maasha Allah ah aan u karineynaa hadduu Alle idmo. Maanta waxay naga qabatay fried chicken inaan suubsano. Marka waxaan suubineynaa, waan marinade ku suubineynaa, waan radineynaa caawo. Markaa geedan saan wax u marmariso, waxaa la rabaa at least ugu yaraan 4 saacadood inay ku radantahay. Haddii kale isla markii waa duwan kartaa, laakiin markay radnaato ee marka kale kasii macaanin, maxaa yeelay dhanaankii iyo wixii caraftii dhan aa lafta hoose u degaan dega oo ka galayo, maasha Allah. Kulli saana u marsaneynaa. Waxaan rabnaa beri inaan dubo hadduu Alle idmo. Waxaan rabaa iyadoo dhanaanaatay, maasha Allah, inaan dubo hadduu Alle idmo. Walaalahay, soo dhawaada. Kistaaneeto dhinacaan u dhiganaynaa, haddii aan u baahanana waan ku darsanaynaa, haddii kale miyaa, insha Allah, hadhow burkii waxaasa ku darsanaynaa, aan ku qasi doono. Si fiican aan u marinaysaa chickenkaneeto baruurta saaran. Chickenka baruurta saaran labo, digaaga baruurta saaran labay kala tahay, mid jaalle ah iyo mid Cadde ah. Midda Cadde baruur badan ma laha, midda jaalaha qolofta inaa ka qaadid waayo, qashin kale inaa ku dartid waayo. Marka maanta waxaa jeclaystay inaan ku kariyo geedan kula dubo, dhadhan yaroo fiicanay siinaysaa. Baruurteedana waa baruur khafiif ah, ma aha baruur culculus. Walaalahey, luuq kasta ka geli dhanaanka, siisan dhinacna dhanaan la-aan u ahaanin, dhinacna dhanaan u yeelato. Dhanaan markaa dhahayo ma aha dhanaan cusbo zaaid ah, laakiin dhadhanka oo cuntada lagu cuno, maasha Allah. Walaalahay, soo dhawaada aan idin leeyahay mar labaad, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Hanaga iloobina like-ga, subscribe-ka, gambaleelkoo daaratid. Haddii aa ka hesho videogana, walaalahaaga la wadaag hadduu Alle idmo. Walaalahey, waa soo dhameysanay, waan soo marmarinay. Hadda waxaan suubinaynaa bacdaana afku xireynaa. Bacdaanayt waxaa la rabaa inay xabad aaray ka gelin meesha, ee si fiican ugu xirnaato, si ay qoyaanka iyo wax dhan ay sas u keep garaysato, insha Allah. Walaalahay, si fiican ugu xir bacdan, aaday u fiican tahay, waan jeclahay ani, waa ii caawisaa wax badan. Walaalahay, saas waaye. Talaajadaa gashanaynaa, isku soo noqonaynaa beri, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaalahay, beridii waa soo noqonay. Waatan chickenka saana noo soo yahay oo meeshuu noogu diyaarsan yahay. Inta waxaa iigu jiro bur 2 koob iyo bar iyo 4 koob oo uraanga ah. Kan videoga inuu ii daaran yahay umaleynaya markaan duubayo, iima daarneyn, laakiin intaan saxankan ku jirtaa ku jirto waa toonta shiidan, basasha shiidan, cusbo, Kabsar iyo kaamuun iyo paprika intaasiitaa xagga ku jirto, laakiin weli waa isticmaalaynaa paprikahaneeto. Waxa dhan waa guduudan yahay burka, burcad ma aha. Marka 2 koob iyo bar oo bur ah iyo 4 qaado oo ah uraangada, laba xaba ukuna intay ii taalaa. Waxaan rabnaa geed ay ka dhacaysa inaan soo saarno. Walaalahey, ila jooga, ha iga tegina, dhammaysta videoga ilaa dhammaadka. Natiijada waxyaalahan aan suubinayna dhan say kusoo baxeen quruxdooda saa u aragtaan hadduu Alle idmo. Walaalahey, hanaga iloobina like-ga, subscribe-ka. Haddii aad maanta kugu horeyso, ha ka tegin inaad like-ga noo saartid, subscribe-kana anagu dartid hadduu Alle idmaa. Aada iyo aada iyo aada u mahadsantihiin. Hadda waxaan ku darayaa waxyar toonta shiidan, waxyar cusbo, waxyar oo ah paprika iyo kabsar iyo kaamunti, xawaaji bubuur, xawaaji dhuudhuub, maasha Allah. Intaasiitaa aan si fiican ugu garaacaya ukunta si isku dhex gasho dhanaanka, si fiican oo ukunta ugu dhex gasho. Geesay fataq ka dhahda, maasha Allah. Inta waxaa noo yaalo garoor buttermilk, waxbasaa ugu buttermilk ay dhahaan meeshan. Garoortaasid waxaa ku darsanaya 1 koob iyo bar. Hadda koobkaneyta nus koobki waaye, laakiin saddexdiisaa ku shubaneynaa si 1 koob iyo bar qiyaasta noogu noqoto, insha Allah. Waxaan suubsanaynaa fried buttermilk chicken, insha Allah. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash, cunto yar fudud oo macaana, maasha Allah. Gurigaaga ugu suubsan kartaa caruurtaada, naftaada. Adi haddii marmarka qaarkooda niyadda kaaga soo dhacdo, waxaa garanaysid wixii ku jiro. Waa ogtihiin digaaga duban oo banaanka laga soo gadaayo, cusbo waxaa ku jirta qeyrul caadi ah, aad iyo aad iyo aad cusbo ugu jirtaa. Marka cusbadaasiitana jirka biyo badanay gelinaysaa, nafta uma fiicno. Gurigaaga hadaaba wax dubayso oo wax duban cunayso, waxaa taqaano karso. Marmarka qaarkooda waa lasoo suubiyaa. Walaalahey, chickenki waan geliyey, dhacaankiaan dhexgeliyey, waa ka bixiyey, burkaan geliyey, haddana burkiyaa marlaadka soo bixiye, dhacaankaa geliyey. Waxaan rabaa maanta qolfo, maasha Allah, crunchy inaan la cuno, qarac dhahayaan, maasha Allah. Saasaa kusoo wadaynaa walaalahay, waa isku soo noqonaynaa, videogan ugu badanaa insha Allah. Waa gelinaysaa chickenka, waa ka bixini, burkaa gelini, kadib haddana waa kusoo celina, haddana burkaa ku celinaysaa saas. Haddaadan rabinna marka ugu horeyso bes aa kaaga filanbo, laakiin ani maanta waxaan rabaa chicken oo crunchy ah oo haysato wax badan oo bur korka ka haysato, ma garateen? Soo dhawaada. Haddaad dooqeyga jeceshahay, suubso, saas u suubso. Waa ka walaalahay, waan soo marmarinay wixii dhan, haddana waa duwaneynaa. Dabka zaa-id inuu kaaga kululaado, high medium aa geysanaysaa, maadaama la rabo chickenka qolof badan ee korka ka saarantahay inuu gudaha ka karo. Gedgedi, waa la gedgedinaa, si fiicanaa loo gedgedinaa insha Allah. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Hadhawaaw, hadhawaaw, hadhawaada insha Allah. Walaalahay, videoga waa damiye. Dhinaci ugu horeeyay saas usoo guduutay. Waxaa la rabaa in sas loo gedgediyo chickenka, laba mar camal labada dhinac loo gediyo si si fiican ugu karto. Ma rabno chicken korna ka qalashay, hoosna ka ah, maxaa la dhahaa, dhiigga kasoo baxaya. May chickenkaaga waa xaqiijiyaa heer hataa waxaan gaaraa biyo yari qaado camal inaan tif ku siiyo mararka qaarkood markaan u maleeya inaysan gudaha ka karin, laakiin maanta saasaan u karinaynaa hadduu Alla idmo. Markay saas u kartana, mararka qaarkooda waxaa suubinayaa markaa ka cabsada inaysan karin, Duleelaan u suubinayaa si gudaha u gasho, maasha Allah. Chickenka saanuu kusoo baxay. Haddana weli waa gedineynaa, ma dhaheeno labada dhinac way kartay. Ani waan gedinayaa saan u xaqiijiyo chickenkaaseyto inay kartay, digaaganeyd si fiican u kartay, maasha Allah. Saasaan kastoo yar u riixriixaa si hawada hoos kasoo gasho, kuleelka ee kor oga soo baxdo oo meesha dhan oo u karto, maasha Allah. Walaalahay, way noo soo karto, waa kasaana noogu soo kartay quruxda badan. Waxaan yeelanaynaa xag waxaa noo yaalo towel paper, waraaqda xaashida gacmaha lagu tirtirto aan saareynaa sida saliidda dheeraadka ah oga baxdo. Waa ujeediin quruxdeeda, maasha Allah. Waxaan ku dhahay maanta waa la feegaaraan ku dhahay geedaneyd, jamtaa laga geliyey jamta. Walaalahay, way noo soo dhammaaday qaybta koowaad. Qaybta labaada haddana gashanaynaa. Waxaa waaye gebagabadii waaye. Chickenkaana rabay inaan idinla wadaago, waan kala faa'iideysanaynaa insha Allahu tacaala. Anigana dadaalkii iyo wax soo suubiska waa idinkana. Haddee subscribe-ka iyo like yaan idinka iloobin. Videoga haddaa fiirsata like iska saar, dhib ma aha, dhib kuguma aha. Suulka kor u taaganaya ma aragta le jag ka siinaysaa haddaa subscribe-ka hore u saartayna, maasha Allah. Walaalahey, chickenkii qaybta labaadna saana noogu soo kartay, diyaar inoo tahay, inaba caadi ma aha. Shib iska dheh waaye. Dukaanka maxaa uga baahantay? Waxna ugama baahnid. Walaalahey, soo dhawaada. Aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin daawashada videogan daawateen. Hanaga iloobina subscribe-ka iyo like-ga. Chickenkii saan quruxda badan oo kusoo baxay, inaba aan caadiga ahayn. Fried chicken, butter milk fried chicken, insha Allah. Kheyr ini macaa idin dhaafo walaalahay, quruxdaanayt fiirihe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.